Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii aynu idiinsoo gudbinaynay maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaa inoo soo socda, dagaalka halka la kala marayo iyo weeraro culus oo laysku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu oo madaxdii caalamka u qayliyay. Khalaas, qarkay saaran tahay, Israa'iil waa u dhammaatay. Odaygii wuxuu yidhi waxaa la gaaray wakhtigii aad noo soo gurman lahaydeen, wakhtigii jiritaankeenna ayaa khatar galuu yidhaahdo. Soo joogaa laga waaye. Waxaa layidhi ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaya dheen. Marka ninkaa soo joogaa laga waaye, hadda maanta waa qayliyey. Waxaa la leeyahay isaga iyo Smotrich ayaa waxay booqdeen xaafadii xalay dukum daakum laga dhigay. Nimanku Iraaniyiinta waa niman caadiya maaha, dhowr gantaalee xaafad dhan ku cunayn. Awoodooda bannaankay taalla, hebel calankiisa bannaanku ku mutama maqli jirtay. Nimankaa bannaanka keensadeen waxooda. Ninkii Netanyahu marka waayi, waxaa la yidhi Netanyahu madaxda caalamka, madax kale ma jirtee, kuwa Yahuudda ilaaliya waayo, reer galbeedka ha noo soo gurmadeen. Khalaas waayo, khalaas, wujuudkeenna ama jiritaankeenna alla isku haystaa. Haddaba warbixin la yaab leh oo goordhow Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago. Netanyahu ayaa hadlaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa la gaaray wakhtigii madaxda caalamka dowladaha kale ay dagaalka soo geli lahaayeen. Netanyahu wuxuu sheegay in madaxda dowladaha kale ay tahay inay kusoo biiraan dagaalka oo ay soo dhaqaaqaan. Waxaana dhanka kale la sheegay siiriga digniinta ah inuu meel walba isqabsaday 10 daqiiqo oo markaa gantaalo ay ku dhaceen deegaanka Caraad. Waxaana uu sheegay Netanyahu in markaa uu yidhi annagu waxaanu dagaalka ugu jirnaa, waxaa khatar ku jiruu yidhi wujuudkeenna ama jiritaankeenna ayaaba khatar ku jiruu yidhi. Waxaan rajaynaynaa in markaa xaaladan adag oo dhibaatada badan aynu ka gudbi doonno. Waxaynu samayn doonnaa, uu yidhi, waxyaabo markaaynu kaga badbaadno gantaalada Iiraan. Wuxuu yidhi waxaa la gaaray waqtigii wuu baaqaa jira, mogtahay, haddaan nafta u yaabno annagaa idiinsoo baaqayna camal inay horey isu yidhaahdeenaa laga yaabaa gaaladan iyagaa maaragtay hoos ka xiriira. Ninkaa marka fariino hawada markuu meesha tagay uu sawiradii arkay ayuu hadlaale. Markaasuu wuxuu yidhi madaxda caalamka waxaa la gaaray waqtigii hawshaan aa soo geli lahaydeen. Annaga waxaanu ku dagaalamaynaa jiritaankeeniyaa loo yimid, macnaha jiritaankii Yahuuddii meesha joogtay marka annagii dhanaa nala zuulin rabaa. Alaabtii Iiraan ay ku hajabi jirtay waa ogaada. Haddii waxaasu dhacaan waa ka zuuli doontaan arladan, waan idin zuulin doonaa haddii Alla idma. Wixii ay lahaayeen ayaa hadda ku habsaday. Haddaba ninkan marka muxuu arkay? Yaaban adduunkii soo gala ku haya, adduun kale ma jira, saaxiibadooday leeyihin soo gala dagaalka bas, waa khalaas, waa annaga intaa ka badan keligeena ma dagaalami karna leeyihiin. Aan idin tuso sawirada naxdinta leh ee laga soo qaaday meesha. Wax qof bini aadana fiiri kara ma, laakiin iyagaa jugta looga geliyay. Maxaa ka rabtaa? War xaafado dhanoo burburay waayo wax yar gudahood. Markaasay dheheen lix qofaa ku dhimatay, 120 kale ama 200 ku dhowaadna way ku dhaawactay dhin. Aan idin fiirin marka aan aragno. Weliba ninka Netanyahu wuxuu leeyahay mogtay siiriga digniinta wuu yeeray, dadka iyagaa bixi waayey, dhibaatada saasay ula kulmeen, godadkay aadi waayeen. Okay, marka taas marka dadkii haddaysanba bixin guryihiina ay sidaa u dumeen, ma lix qofaa dhimatay? Haddaba sawiro laga soo qaaday aan idin tuso oo miidiyaha lasoo loo soo bandhigay.
Waa tahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu waaweynaa dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay maanta haddana inay soo riday diyaarad kale oo nooca dagaalka ah. Diyaaraddaas waxaa lagu soo riday Hurmus agteeda meel ah iyadoo ku duulayso. Sawirkeedaa lasoo qabtay, raadaarka baalkaa la saaray, qorigii nag waa lasoo riday. Maalin walba marka diyaarad muhiima lasoo ridaya, ogaada, qori aan caadi ahaynaa soo baxay, gantaal aan caadi ahaynoo diyaaradaha lagula diraro marka la soo baxday. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen oo ay bartilmaameedsadeen diyaarad nooca loo yaqaano F-15. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen in diyaaraddaasi nooceedu yahay F-15 ay ku duulaysay xeebaha koonfureed ee dhanka meel ku dhow jasiiradda Hurmus. Halkaas ayaa waxaa la sheegay in gantaal lala helay oo lasoo riday. Diyaaradihiina waxaa ku bilowday qararamsiga ku bilowday, saasaa loo cunayaa, maalin walba midaa la qabanayaa. Waaye markii Netanyahu uu hadlay, marka wara waa xaalku waa loo yaabaa, hanala ka soo gaaro madaxda caalamka uu yidhi. Waxaa hadlay xogayaha guud ee gaashaabuurta NATO hadlay, waa gelaynaa yidhi dagaalka. Iyaga marka maxay ku marmarsiyoonayaan? Dagaala toos u gelaynaa ma dhahayaan, furitaanka Hurmus ayaanu qayb ka noqonaynaa yidhi. Ma isagay ku kooban tahay? Ma gaashaabuurta NATO dhanaa la qabta? Lama yaqaano. Ingiriiska waa tii markab uu geeyey meesha isla xalay, gujisa uu u diray badda Baxrul Carab uu joogaa. Laakiin kulligood marka hore maxay lahayn? Annaga kuma jirno. Laakiin hadda xaalku siduu u yahay, gaashaanbuurta NATO ninkan xogayaha miyaa hadalka iska wata? Ma Netanyahu madaxa loo salaaxayaa? Waa imaanaynaa ay leeyihiin, bal aan aragno. Haddaba marka warkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay inay iskaashi la samayn doonaan Maraykanka oo ay kala shaqayn doonaan sidii loo furi lahaa marin biyoodka Hurmus. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka la yidhaahdo Mark Rutte, ayaa sheegay isagoo u waramayay shabakada Fox News ee dalka Maraykanka, ololaha madaxweyne Trump ee ka dhankaa Iiraan wuxuu sheegay inay tahay mid daruuri ah, waxaana muhiim ah in Washington ay markaa awooddii Iiraan ee dhinaca nuclearka iyo sawaariikhda ay daciifisay. Annaguna waxau sheegay inay NATO ka qaybgeli doonto furitaanka, sida uu yidhi, meesha la yidhaahdo Hurmus furitaankeeda inay ka qayb qaadan doonaan. Waay xaajadu marka halkaasay joogtaa, xaalku halkaasuu marayaa. Maxaa marka dhacay? Iiraana kasoo jawaabta hadalkii ninkii gaashaabuurta NATO. Iiraan marka waxay tiri gaashaanbuur NATO maahane, waxay rabaan imaada, Hurmusaa layska rabaa in la furay leedahay, waxaa rabtiin keensada. Haddaba markaan idi tuso, Iiraan waxay ku hanjabtay inay xeri doontaba meesha la yidhaahdo Hurmus bilkaamil, dhammaantiis inay xeri doonto. Hadda qaaraaba la fafasaxaa oo mara, kulligiis waa xeri doonaa ay dheheen haddii la isku dayo in la weeraro goobaha tamarta Iiraan. Haddii lasoo weeraro, waxay yidhaahdeen, waxaan samayn doonaa kulligiisaa xeri doonaa. Naataa sheegtay ciddii rabtaa imaatee dheh. Maraykanka soo xalay 48 saacadood haddii lagu furi waayo goobaha tamarta ee baalki korontada iyo ayaa weeraraya Trump soo kuma hanjabin. Haddii meel ka mida la weeraro, horta Hurmus dhan waa xiranaa dheh. Hadda hebel mar hebel mar waayo, hadda hadhow wax maraaba male dheh. Marka hawshaasu halkaasay taagantahay. Haddaba dhanka kale, wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayaan in Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameedsatay goobo warshado ah oo markaa ku yaalay meel ku dhow saldhigga Ben Gurion, warshadahaasoo soo saarayay qalabka difaaca cirka. Haddaba ciidamada Iiraan waxay sheegeen inay iyagoo isticmaalaya diyaarado drone ay weerar ku qaadeen goobahaas warshadaha ah ee la dariska ah Saldhigga la yidhaahdo Ben Gurion ee ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayaan weerarnay leeyihiin. Maxaa kaloo markaa iyaduna dhacay? Israa'iil iyaduna waxay tiri magaalada Tahraan dhowr goobood ayaa iyadu annaguna aan weerarnay, waa aargudanaynaa ay leeyihin. Waxaan weerarnay wasaaraddii gaashaandhigga iyo dhismayaal kale oo ay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaan annaguna siday taa u garaacnay, Israa'iila dhahaysa. Dhanka kale, wasiirkii gaashaandhigga ee kibirka badnaa, Katz ninkii la dhahay oo reer Gaza ku degan jiray, ayaa hadda wuxuu taagan yahay Iiraan waxay bilowday dadka rayidkaa inay naga layso. Kow, dad rayid baa u naxariisan jirta adi markii hore dadka rayidka inay naga layso. Marka waxaan u sheegaynaa adduunka, annaguna haddii dadkeenna la laayo, iyaguna dadkoodaan laynaynaa. Marka xaaladdu inay kululaatay marka waxaad ku garanaysaa halkaasaa ku fahmaysaa. Dhanka kale, waxaan idin tusinayaa warbixin goordhow soo dhacday oo laleeyahay dhisme ku yaala magaalada Talaabiib ayaa hadda waan idinla hadlayo waxaa ku dhacay gantaala ku dhacay, wuu burburay kulligiis. Weliba waxaa ku hoos jira taxta anqaadihi, burburkiisa hoostiisa dadu ku jiraan. Intay tiradoodu dhantaa lama yaqaano. Warkan waxaa hadda sheegay telefishinka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay, kaasoo la sheegay in markaa uu yidhi deegaanka la yidhaahdo Bat Yam oo ku yaala Talaabiib, xaafadda la yidhaahdo Bat Yam oo Talaabiib ka tirsan, inay halkaa ku dhaceen gantaalo guri halkaasi ku yaalay oo dadu degan yihiin. Waxaana la sheegay kooxaha gurmadka degdega ah inay halkaa hadda u gurmadeen oo ay ka shaqaynayaan sidii dadkii halkaa ku go'doomay loo soo saari lahaa. Xaajo iyaduna halkaas ayay taagan tahay, ayay maraysaa. Khaliijkii Imaaraadka ugu daran maanta waxay sheegeen dhowr weerar oo kala duwan in lagu soo qaaday, drones iyo diyaarado drones iyo in lagu soo weeraray gantaalo, ayna inta badan iska difaaceen sidaa yidhaahdeen. Kuwait iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyaguna diyaarado drone in lagu soo weeraray. Qatar iyaduna waxay sheegtay inay toddoba qof dhimatay kadib markii helicopter Qatar ay leedahay ay xeebaha ku burburtay sida la sheegayo. Ma waxbaa ku dhacay mise wax kale, lama yaqaano. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ay goordhow soo saareen Xisbullah, iyaguna weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba weeraro isxigxigay ayay qaadeen Xisbullah iyagoo ku weeraray Israa'iil. Waxay sheegeen marka hore inay sawaariikh ku weerareen goob ay ciidamada cadowga isugu yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Mashruuc Adibiya, waana markii labaad ay weeraraan. Mar kale waxay sheegeen inay weerareen gantaalo iyagoo isticmaalaya ciidamada cadowga ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Al Khiyaam ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegeen Xisbullah inay beegsadeen oo ay weerareen iyagoo isticmaalaya gantaalo mar kale ciidamada cadowga Israa'iil ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Jalul Ximaar. Haddaba waxay sidoo kale sheegeen inuu ka tirsan yahay deegaankaas koonfurta deegaanka la yidhaahdo Cadisiya xuduudda ku yaala. Dhanka kale waxay sheegeen inay ciidamo kale ku weerareen deegaanka la yidhaahdo Markaba oo isna ku yaala xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Marka meeshaa shaqa culusa ka socota, wax isu naxariisanaa ma leh, jugtaa la isku haya. Trump dhaartiisuna meelay taallaayo uu leeyahay 48 saacadooda u qabtay, haddii ay ku furi weyso Iiraan wadada Hormus la yidhaahdo, maxaa dhacaya? Waxaan weerarayaa korontada dhan. Iiraan waxay tiri korontadeena taabo, cid iswaraysanaysa male dheen, koronto dambe oo Bariga Dhexe laga shidaa male, Carab walaa Yuhuud kulli annagana waa deminaynaa dheen. Dadka dhan mataramakis iyo faynuusa u laabtaan. Sheekadu marka halkaasay baraysaa. Haddaba marka xaajo halkaasay joogtaa, wararkaas ayaa ugu waaweynaa intii aynu kala maqneen. Goordhow waxaynu soo gelin doonaa barnaamijkeena kale saddexaad, barnaamijkii labaad, laakiin intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelya.